Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo ku guulaystay furfurka iyo sidoo kale kala dirka qaybo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaano horna oo ka tirsan gobolka Karkaar oo uu la wareegay xilligani ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo laga dareemaya deegaanada Shaxda iyo sidoo kale ciidamadii ugu faraha badnaa maamul goboleedka Puntland ay dulkeeneen deegaanka Taleex ee dhaca gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gudaha magaalada Buuhoodle xilligan ay ka baxeen tiro maleeshiyaada, kuwaasi oo kusii wajahan dhanka deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan oo halkaasi laga dareemayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Hogaamiye Firdhiye oo gudaha magaalada Laascano iskaga cararay kadib markii xaalad halisa ay soo wajahday. Maxay tahay halista soo wajahday Master Firdhiye? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo saldhig militari ka furatay duleedka magaalada Berbera iyo sidoo kale raadarada hawada lagu ilaaliyo halkaasi ay soo dhigatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo durbadigniina ka soo saartay iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo guud ahaanba meesha laga tuurayo iyo sidoo kale xubin aad u jilicsan oo halkaasi lagu bedelayo. Dowladda Turkiga oo arrintaasi qoondaynaysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u suurto gashay guud ahaanba inuu meesha ka saaro qorshayaashii SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan deegaanada gobolka Sool, kadib markii uu dhaqaale ku hafiyey, islamarkaasina tiradii lacageed ugu faraha badnayd uu ku fangareeyey deegaanada Taleex, Karkaar, gobolka Karkaar qaybo ka tirsan iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan inta udhaxaysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isku dayay tan iyo habeenka caawa inuu la wareego deegaano horleh, kuwaasi oo dhaca qaybo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasna uu doonayay xilliga inuu keeno ciidamadiisa gaarka ah ee Daraawiishta. Master Deni xilligan wuxuu sheegay deegaanada Shaxda iyo sidoo kale deegaanada ay ka mid yihiin deegaanka Taleex ee taariikhiga inay la wareegi doonaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, kadib markii beeraha halkaasi dega uu guud ahaanba odayaashooda iyo sidoo kale cuqaashooda lacag ku fangareeyay. Intaasi kadibna ay u suurto gashay inay deegaanadaasi ciidamadu si nadoon ku iman karaan. Dhanka kale, gudaha magaalada Buuhoodle markaa leego waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa ciidan oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan SSC Khaatumo, kadib markii ciidamo kasoo jeeda beesha reer Hagar oo ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni ay magaalada si muquunaysa maalmihii lasoo dhaafay kusoo galeen, intaasi kadibna ay ka dhex taageen calanka maamul goboleedka Puntland. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa Master Deni iyo sidoo kale xubnaha kale xilligan la shaqeynaya inay ku guuleysanayaan arrimaha ay ka doonayaan qeybo ka tirsan gobolka Sool, Togdheer iyo sidoo kale qeybo kale. Gudaha magaalada Buuhoodle xilligan waxaa laga dareemayaa xaalada cakiran, kadib markii beelaha ugu badan deegaanku ay diideen SSC Khaatumo, islamarkaasna ay sheegeen inay SSC Khaatumo ka waayeen saamigii siyaasadeed ee ay ka doonayeen. Intaasi kadibna ay maxaabsadeen ama wada qaateen saamigii ugu buuraa beelaha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beelaha kale reer Sool. Buuhoodle waxay noqotay meel lagu guuro oo lagu dagaalamo, ayay dhaheen qeybo ka mid odayaasha dhaqanka. Waxaana jira xilligan xurgufka oo xoogan iyo sidoo kale hardan xoogan oo lagaga soo horjeeda SSC Khaatumo, kaasi oo ay dabada ka riixayo maamulka uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni. Master Deni xilligan waxaad moodeysaa inuu ka guuleysanayo ninka loo yaqaano Master Firdhiye, kadib markii halkaasi maalmihii ugu dambeeyey xaalado ka taagnaa iyo sidoo kale arrimo halkaasi isku barkanaa uu Siciid Cabdilaahi Deni ka faa'iidaystay. Dhanka kalena, qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday gudaha magaalada Buuhoodle ayuu guud ahaanba ka dhigay Siciid Cabdilaahi Deni hal bacaad lagu lisay, kadib markii halkaasi uu geeyey ciidamo isaga ka amar qaata. Dhanka kale, beelaha qaar ayaa xilligan isku dayaya inay dib u soo gashaan magaalada ciidamo ka amar qaata Somaliland, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanka. Caadada deegaanka Buuhoodle ayaa sidan iska ahayd tan iyo intii Somaliland ay ka baxday iyo weligeedba tan iyo burburkii dowladdii kacaanka, oo waxaa ka taagan afar calan, saddex calan iyo sidoo kale mabaadi'i kala gaar oo siyaasadeed. Waxaana wada joogi jiray Puntland, Somaliland, Etoobiya daan haysato iska leh iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo tan iyo 2013-kii halkaasi ku xididaysatay, islamarkaasna ugu dambeyntii meesha ka baxday. Waxaad moodeysaa guuxa siyaasadeed ee xilligani ka dhex taagan gudaha magaalada Buuhoodle inuu noqonayo miduu ka faa'iideysan karo Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Talabaad, shakiga iyo sidoo kale furfurka soo dhex galay beesha Dhulbahante ee dhismaha SSC Khaatumo waa mid ay kaga faa'iideysan karaan xubnaha kala duwan ee xilligani doonaya in ay guud ahaanba arrimahani wax ka bedelaan. Daawadayaal.
Markaynu eegno arrimaha haddaba ka dhex taagan gudaha magaalada Buuhoodle, waxaa kasii halis badan arrimaha ka taagan dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Taleex, Shaxda iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaad moodeysaa Deni inuu xilligan duulaan siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaale kusoo qaaday SSC Khaatumo, aanuu doonayo inuu beelo badan xilligani maalgeliyo. Dhanka kale, beesha Fiqishini ayaa kamid a beelaha Somaliland xilligani ay maalgelinayso ee ay doonayso in lagaga hortago dhismaha SSC Khaatumo. Dhanka kale, guud ahaanba waxaa fashil kusoo dhammaaday qabanqaabadii shirkii la doonaya lagu dhammaystiro SSC Khaatumo, kaasi oo la isku fahmi waayey, lana sheegay in beelaha qaarsadka bursanayaan, islamarkaasna aan loo baahnayn dowlad saasi ku dhisan, lana doonayo dowlad ku dhisan cadli iyo sidoo kale sinaan. Inkastoo ay jiraan dadaalo dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ay doonayso inay ku dhiirigeliso, sidoo kalena ku socodsiiso qorshayaasha kala duwan ee xilligani ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ee dhismaha SSC Khaatumo, ka qabsashada doorashada, geynta kaarka codbixinta iyo sidoo kale wax lamid a. Waxaad moodaysaa qorshahan inay ka guuleysanayaan ama kaga awood badan yihiinba Master Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo xilligani siyaasadooda iyo sidoo kale saameyntoodu aana yarayn, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya oo aragto inaan la sahashan karin arrimaha xilligani halkaasi kasoo baxaya. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha maalgelinaya qorshayaashan ay Deni iyo sidoo kale Ciro wadaan ayaa xilligan si qarsoodiya saldhig uga furatay duleedka magaalada Berbera, khaasatan airportka magaalada Berbera, halkaas iyo sida ay muujinayaan muuqaalo satareedku duubay ay soo dhigatay nidaamka difaaca hawada, kaasi oo wararka qaar ay sheegayaan inaan iska lahayn dowladda Imaaraadka Carabtu ay leeyahay dalka Israel, kaasi oo in badanba quudarayn inuu xeebaha Somaliland ka sameeyo saldhig uu kula dagaalamo Xuutiyiinta ka dagaalanto dalka Yemen, kuwaasi ay maalgelinayso dowladda Iiraan. Inkastoo Iiraan iyo sidoo kale Israel ay si toosa isu arkeen, haddana waxaad moodaysaa xilligan inay isu xeeladaysanayaan, ay doonayaan dalal ka tirsan Eeshiyadooda iyo sidoo kale Africa inay isu adeegsadaan. Haddaba cawaaqib xumada Somaliland ay ka dhexli karto hadday rumamo warka ah in halkaasi uu yaallo mid ka mid a raaraarada Israa'iil ay sido dowladda Imaaraadka Carabta ama loo xidhay shaarka dowladda Imaaraadka Carabta, waxay Somaliland ka dhexli kartaa cawaaqib xumo, duqeymo ay kala kulanto Xuutiyiinta iyo sidoo kale duqeymo ay kala kulantaba dalka Iiraan, maadaama Iiraan ay dooneyso dal tamar yar oo ay ku taagsato, kaasi oo ay duqeyn karto goobihiisa, maadaama dowladaha Carabta sida Qatar iyo sidoo kale meelo lamid ay duqeyn kari weyday saldhigyada ku lahaa dalka Maraykanka, kuwaasi oo nidaamka difaaca hawadu aada u adeeg yahay. Balse xilkan waxay ka heli doontaa Somaliland meel cidlaa, taasi oo halis ay ku jirto dekadaheeda, ilaheeda dhaqaale, xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka, kuwaasi oo fudud Xuutiyiinta dalka Yemen oo garabsanaya Iiraan inay guud ahaanba dhulka la simaan, islamarkaasina ay kusoo gamaan gantaaladooda xawaaraha dheereeya ee balastika, kuwaasi oo ay dowladda Iiraan haysato. Sidoo kale xilligan wararka qaar waxay sheegayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaas inay ka qoranayso ciidamo Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasi ay doonayso inay ku darsato ciidamada militariga halkaasi ay keeni doonto, islamarkaasina ay noqon doonaan ciidamo ka amar qaata wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka Carabta.